Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa in waxyaalo badan xogta isboortiga ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya oo socday ayaa lasoo gagabeeyey, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa horyaalkaas oo adiga saa wada ognahay ninkii uu caansanaay sanadkiisii labaad oo xiriir ah in uu guuleyst Heruur Shiikh waa laga guuleystay. Cusub waa loo keenay, jaakad cusub waa la mariyey odayga koobkiis labaad uu qaatay. Saa horu u Kaaraanna wala soo qaaday, haddana Holwadaag oo la qaaday. Waxaad ogaataa sanadkiisii labaad waa la leeyahay. Yaa camaamadaas inaad tuurto waa champions waa dadkaas. Waxaan ku leeyahay caadi duwaldeginaan ku leeyahay galabta galabay ahayd ciyaarta. Waxaan ku leeyahay ku leeyahay qaladaad ay galeen aan leeyahay Heer Warshiiq ay galeen, labada gool laga dhaliyay ayaga ayaa qaladaad galeen aan leeyahay, inkastoo gool la keeno adina xilli marada ay dhacday. Okay, kaas aan kasii socdo. Waxaan rabaa in waxyaalo badan aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaad ogaataa heer Arsenal waxaan ku leeyahay wax kama dhintaan waay. Heer Arsenal markaan ku leeyahay wax kama dhintaan, markaan ku leeyahay waxay tahay ninkii Merino ahay in ay qaadeen, ay xambaareen, ay lugaha u dhaqdhaqeen, ay Ronaldo R9 ala aggeey. Waxaa la leeyahay Ronaldehena aniga kan ya anaga Ronaldehena waaba ninkan waa taagan. Ya Ronaldehena waa kin adee meel u baxay R9-ka aad ogeed Marinis, cunuga Marinis la Isbaanishka ahay kabtiisa u geliyey reer Arsenal. Okay, taas aan ka socon. Waxaad ogaataa qoladii Turkiga. Waxaad ogaataa reer Turkiga maanta Leo Messi iyo xaaskiisa ayaa adiga dhanka iyo Twitterka loogu galnay shop. Please and please, maadaama horyaalka Maraykanka uu dhammaaday oo xirmay, ninkan oo horyaalka Maraykanka dhawaan aan lasoo laabahayni, ee waxay taagan yihiin amaah. Waxaadna taageerasha dhaha amaah noogu imaad inta horyaalkaada laga gaara, maadaama koob adduun oo jiro inaad meel fadhido waa laga qurux badan yahay. Annagaa biilkaada bixinay, amaha noogu imaad. Leo Messi saaxiibtiisa loo saaxiibkaada la hadal ya intii horyaalkaas oo ku furmay, maadaama 2026 koob adduun loo socdo, please and please, amaha noogu imaad, lacagtaadan anagaa bixiye. Ya waxaan ku leeyahay kooxda Turkiga iyo macal taageeradeed caadi maa. Koley waan arki doona. Hataa waxaa laleeyahay Barcelona, hataa maadaama Nou Camp la fur rabaa laleeyahay Barcelona hataa Leo Messi inay wici doonta u badiyaa laleeyahay. Koley waan arki doonaa, laakiin qolada Turkiga waxooda way caddeysay, waxay tahay please and please, please, Turkiga imaad bis. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii madaxdaashkii Manchester kaasdaa qosla ay qabaay. Waxaa la leeyahay Almiron haddii uu haysanaya laleeyahay FA Cup, Carling Cup iyo ya iyo hataa maaragtay Conference League iyo Europa League iyo hadduu haylaha hataa Champions League hadduu haylaha, hataa dheelitaankiis beele ahaa leedaa laleeyahay. Shantan kulan way sahlanaa lahayd, laakiin ninkan shanta kulan culees wax ka dhigaa laleeyahay. Hal tartan bis waa laleeyahay, koobkan kale Manchester way ekaartay. Waxaa laleeyahay halkan tartan, halkan koob Premier League shan kulan in laga helo loo dheeraado waa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa taas aan ka tagno. Waxaa lagu leeyahay Manchester tababarihii Manchester guulasha ugu badan la gaaray aad aragtay 114 kulan miday ku qaadatay. Waxaad ogaataa midka kale waxay ku qaadataa luu leeyahay 125. Inaa lilah. Waxaan ku leeyahay Van Gaal dhihin, Jose Mourinho, adig hataa Sir Alex Fergusonka oo ku guuleystay 164 ay ku qaadataa luu leeyahay shan kulan xiriir inuu badiyo. Almiron maxaa lagu haystaa? Almiron waxaa lagu haystaa maxay tahay? Arteta waxay ku qaadataa luu leeyahay. Arteta waxay laba Arteta 2 sanay ku qaadataa. Kalaaba roog Manchester roog. Waxaad ogaataa Pep Guardiola ugu dhow, waxay ku qaadataa leeyahay 17 kulan Pep, laakiin tartamo badan oo dheelay Pep, tartamo badan oo had Jose Mourinho oo kale tartamo badan oo dheelaya laleeyahay. Sir Alex Ferguson oo kale kulamo badan oo dheelaya laleeyahay. Laakiin waxaa la yaaba leh ninkii 2 sano kaamil Arteta ay ku qaadataa luu leeyahay. Aan ka taga taas.
Tababarihii Klopp waxay ku qaadataa luu leeyahay asani, waxay ku qaadataa luu leeyahay sanad iyo wax la jiro, hal san waay iyo wax la jiro, 100 iyo wax la jiro waan dhahay, cafwan, sanad waa ka badan, 100 iyo wax la jiro ay ku qaadatay. Okay, waxaa luu leeyahay tababaraha Enzo Maresca waa fiican yahay, Enzo Maresca, Enzo Maresca wuu fiican yahay, laakiin ninkaas Conference League is dheelay iyo FA Cup iyo Carling Cup uu dheelay. Ya ninkaas waxaa meelahaasuu kusoo qarabtay, laakiin Manchester waxaa laleeyahay cid caawi karto oo Ilaahay abuurtay maba jirtaa laleeyahay. Ninkan cid caawi karto oo Ilaahay abuurtay malaa luu leeyahay. Ninkan waxaa luu leeyahay xaalku waa xun yahay. Okay, waxaan rabaa Premier League waxaa luu leeyahay sanadkii hore 2024 25, markii xil ciyaareedka 10-ka kulan u horeysa la cayaaray, kaalinta koowaad Liverpool ayaa haystay 25 dhibcood ee lahayd. City ayaa labaad ku jirta 23 dhibcood, Nottingham Forest ayaa ku jirta 19 dhibcood, Chelsea ayaa ku jirta 18, Arsenal 18, kaalinta shanaad ayay ku jirtaa luu leeyahay. Okay, sanadkan ayaan rabaa, maadaama sanadkii hore aad aragtay Arsenal ay leedahay hadda kaalinta shanaad ayaa ku jirto. Okay, sanadkan aan imaano. Sanadkan waxaa luu leeyahay 25-ka shalay Liverpool ay leedahay, maanta Arsenal iyadaa le 10 kun markay ciyaar 25 ayay leedahay. Manchester City ayaa hoos u dhac weyn samaysaa luu leeyahay, 23 ma ee 19 ayay ka leedahay. Liverpool markii 25 ay haystay, maanta 28 tahay, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Waxaad ogaataa Arsenal shalay kaalinta shanaad joogtaa luu leeyahay, maanta waxay joogtaa kaalinta koowaad. Waa horyaalkii hore. Waxaad ogaataa ninkii Pep ahay, heer Liverpool ha Pep Guardiola gantaalka wuu soo gemay. Pep gantaalka wuu soo gemay. Pep muxuu taagaya mataqaana? Foden iyo aniga oo yiri iyo City iyo Haaland waa aan soo wada laaban. Sheekadan meel u bixi. Taageera Liverpool haddaa tahay, warkaan fahan. Wuxuu taagan yahay Foden wuu oo soo laabtay, aniga Pep Guardiola ahna waa soo laabtay oo leeyahay, Cityna way soo laabatay, Haaland is back wuu yiri. Kolley waad fahmi doontaa, waad arki doontaa. Kolley Pep hadalka ugu dambeeya oo yiri waay. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay maadaama PSG dhaawacyo badan oo galay, Mendes, Hakimi, Dembele, wax dhan ay maqan lu leeyahay, horyaalka waxaa lu leeyahay kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta koowaad farqi shan dhibcood bisaa u dhexeeya lu leeyahay. Farqi shan dhibcood ayaa u dhexeeya. Sanadkan waxaa laleeyahay koobkaas inaba caadi ma, waxaa laleeyahay waa adag yahay. Okay, waxaad ogaataa kooxaha Spain iyo kooxaha England, Premier League iyo La Liga. Okay, waxaa lu leeyahay sanadkan sideed jeer ee kulmeen lu leeyahay, toddobo waxaa badiya heer Ingiriis. Sanadkan waxaa laleeyahay heer Spain waa la iska haystaa. Waxaa ogaataa hal Barcelona bisaa ka fakatay lu leeyahay sideedda kulan, hal Barcelona bisaa ka fakatay oo Newcastle ka badsaa lu leeyahay. Inta kale Madrid ha dhihin, Athletic Bilbao ha dhihin, Atletico Madrid ha dhihin. Horta Liverpool ama ogaa lawayba dishuba labo. Waxaa ogaataa Arsenal Atletico Madrid ay dishay, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa xalan Tottenham ma arkay. Waxaan ku leeyahay toddoba kulan heer Ingiriisa badina luu leeyahay Premier League. La Ligahana wuxuu badiyaa luu leeyahay hal kulan, waa 7-1. Okay, waxaad ogaataa waxaa luu leeyahay Arsenal waxay ku badasay 2-0, Atlantic Tottenham 1-0, Liverpool 3-1, 3-2. Mar labaad Newcastle ayaa laga biday, Barcelona ayaa ka badasay 2-1, Man City 2-0, Arsenal 2-0, ani 4-0, Liverpool 1-0. Xalan waxaa luu leeyahay Newcastle ayaa haddana mar labaad 2-0 ku badisay. Waa maskaxda dadka laga haysto waaye. Okayba, taas waaye. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ah ayaa wareysa bixiyey. Ninkii Cristiano Ronaldo ahay wareysa weyn oo bixiyey. Waxaa la yiri bal ka warnaa la yiri adiga haddii wuxuu yidhahaa qofka ugu caansan dunida football banooni ha dhiilo, wax walba ha qabto, nin ani iga caansan dunida ma joogaa. Taagan odayga camaamada isku tuuraa, asiga shaqadiisa waay. Wuxuu taagan qof aniga iga caansan ma jiro. Waxaad ogaataa waxaan ahaa uu leeyahay qof dhammaystiran. Wariya mugtaa waxaa la yidhi adiga iyo Beckham keebaa dhammaystirnaa la yidhi. Beckhamna awood ognaa, ninka fashionka dhan waaye. Wuxuu leeyahay Beckham wejiga keliya ku qurux, wejiga keliya ayuu ku qurux badan yahay, inta kale wuxuu leeyahay marwa. Laakiin aniga wuxuu leeyahay waa aan dhammaystirna. Aniga haddaan banoon ana dheeli lahayn hataa dadka attentionkooda waa aan soo jiidi lahay uu leeyahay. Saan le caan u ah ya Aniga saan lee caan u ahaa lahay. Waxaad ogaataa farin yaroo Manchester ku gemi Almiron oo ammaanay. Kole Almiron hataa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wareysi wax ma aragto? Waa arku yiri, laakiin aniga waxaas uma jeedo yiri. Okay, waxaad ogaataa waxaa la weydiiyey koobka adduunka barnaa la yiri. Odayga koobka adduunka wuu ku gemi, laakiin Leo Messi soo jawaabay. Wuxuu yidhi koob adduun in aad qaado macnaha player aad u weyn manaqihayso. Waxaad ogaataa koob adduun haddaan qaadin iyo haddaana qaadin, waxaan ahaa leeyahay nin saameyntiisa wato. Ba isla markii Messi jawaab soo bartiisa waxuu kusoo qoraa leeyahay koob adduun kubadda cagta player belada u dhimin dhan oo lawada sugaayo waxay tahay laleeyahay koobka adduunka. Koobka adduunka mee darajada ugu sarreyso kubadda cagta ugu dambeyso waa uu leeyahay oo soo qoray kubadda cagta meesha ugu sarreyso waa koob adduun uu leeyahay. Ronaldo waxaa la yidhi bal ka warna Leo Messi sanad hore ayuu World Cupkii ugu dambeeyey ayuu qaaday, bal ka warna. Wuxuu leeyahay Messi koobka oo qaaday koobka adduunka wax macnaa saameyn ah ma usan lahayn uu leeyahay, laakiin aniga haddaan qaado uu leeyahay kii Messi uu ku saameyn badan yahay uu leeyahay. Ilaan wuxuu leeyahay sababaa la yidhi, waxa uu leeyahay Argentine koob adduun laba ayuu hor u qaado uu leeyahay, laakiin aniga wuxuu leeyahay waddankeyga haddii ani aan qaado eva kii ugu horeeyay waddankeyga una qaado uu leeyahay. Miyaadka saameyn badneen? Waa saxiix, waa ka saameyn badan yahay, ilaan waddan weligiis koob adduun aan la keenin iyo waddan koob adduun hayste, macnaa nin khadeeyo khad loogu diri le waay oo taageer Ronaldo. Ya odagaan caadi waa nin khadeeyo khad loogu diri waa taageer, laakiin aniga wuxuu leeyahay aniga koob adduun aan qaad mise aan qaadin, eva kubadda cagta ninka soo maray ninka u wanaagsanaa ee ah. Intaasna wuxuu ahay wareysigii wuxuu ahay oo adiga oo Cristiano Ronaldo ayuu ahay. Asxaabteeda, haddaad hor noo joogtay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Haddii markaad ugu horeysa ay tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, iska raab noo saar channelka.